Waxa kale oo aan Cali u gudbayaa, waxaa jirtay gabay aad tirisay oo ahaa magaciisu ahaa Sacbul, kuna beegnaa wakhtiyadii oo qalaanqalka yari ama ee dagaaladu ka dhacaynay magaalada Burco. Bal Cali, waxaan jecelahay ama aan aad iyo aad u xiisaynayaa inaad wax naga tidhaahdo kaa.
Mahadsanid Cabbaasow. Gabaygan la yidhaahdo Sacbul wuxuu soo baxay 11-kii bishii koowaad 1992-kii. Waa maalintii igu horraysay ee dhegtaydu maqasho dagaal ka dhacay magaalada Burco. Waxaa dhacda jirta ama sidaynu u maqallayba inay dad fara badani yidhaahdeen dagaalkani wuxuu dhex maray laba qabiil, laakiin waxay arrintaasi tahay mid xaqiiqada ka fog ee waxaa labada qabiil magacyadooda adeegsaday ama dadkan gobolka ku wada nool magacooda adeegsaday dad iyagu dangaara kale oo siyaasiyiin ku sheega ama saraakiil ku sheega. Dabadeedna gabaygu wuxuu tilmaamayey wixii la doonayey ee shacbigu soo dagaalamay, naftiisa iyo maalkiisaba u huray, iyo waxa maanta jooga inay laba kala gedisan yihiin. Dabadeedna tixdu waxa ay xorriyaddii ka dhigtay hal. Dabadeed haddaan gabayga ereyadiisa bilaabo, wuxuu yidhi: Axmedow, hashii 10-ka sano suudha igu reebtay sarka dhaban boqolaha hashaan, silic wareegayay soolkiiyo dhibaatada hashaan, daba saqlaynayay suudigiiyo xeebaha hashaan, seegay danahayga silcaankiiyo dhibaatada hashaan, siic la daba joogay samadiiyo kulaylaha hashaan, oonka saxariiray surmigiiyo dhanqalankii hashaan, soohmay dubayowga sufurtiiyo habaaskiiyo hashii, siiga ila jiidhay safradda iyo gaajada hashaan, dhabula sooyaamay siniqsiga abeesadu hashay, saydhay boqontayda seedaha daraaddeed hashii, horarka loo siiyey sabarkayga macaluul hashaan, suufka ugu giijay saqlarood gudoodiga hashaan, raacda suxulduubay sakal oodan iyo laag hashii, ubi solansiisay sarmaantiiyo cadaadiyo hashaan, seeriga u jiidhay saqda dhexe habeenkii hashaan, seexasho u diiday saymaha colaadeed hashii, rag isku seeraaray sumuc iyo rasaastii hashii, saymo lagu qaaday sanbabada hashii aawadeed, soorku dalamleeyey sararaha hashii lagaga jabay, dhiigna lagu saantay soobirada hashii lagu dilay, ee saaqid lagu toogtay saajaca magiigane hashu, sulub ku raacdeeyey saryankiiyo libaaxiyo hashan, saaye ka ilaashay sursur adag hashii lagu dhacsaday, salowga maadhiinka waxay soomalhaadaba markaan sabada soo joojay seeraa markii aan ku furay, saaca dhinaciisa saarkiiyo markay dhowr habeen soonahdii guratay sarcanyaa markii ay candhada gaax la socon weyday sabigiiyo ciroolo hashu, sacabka boodayay sodohu markii ay mashxaro salaliyeen beesha sadadii markay soo gashay, ee saxalku weydaartay inuu sabinkii nagu soo noqda, wa saboolnimee afar saan cadaalaa la yidhi, huga samaantiiyo subagaan filayaa la yidhi, saacuf buu dhalee waa sulaaqanyay baa la yidhi, sixinkii caarow isun baa loogu daray baa la yidhi, sabiga caanihiyo silic bay ku nooshaa la yidhi, saaka maatadu iyo siciid iyo agoon baa la yidhi, seerigaa dilay umu sabarku buuxaa la yidhi, seedaha go'aa ee sanbabkii ku faaf baa la yidhi, saradii beesha iyo salli qura dadkii wada fadhiyey, seedhan baahida ee saantii aboor baa ku baxay, shacabku saaraaye sinta dumarka caydiga ku jira, yaan la saamixina sirriqaha laqooliyo xadhkaha laysu saynsaabay sirta iyo boholaha la qoday, seefta lagu qaadhshay satrigooda muu laasimeen, sigagar duulaaye si quraan wax loo wada arkayn, seeska nololeed ee maantana sabeentii barrow sumalxad weeyaane sawir iima goyn wiilashan, soofka raacsadee sacbul waxay yidhaahdeen raggii saaray heegada ee isha saxar ku dhaca teeda kale way u sirirtaaye sumcad male ninkii hooyadii suuban weeraraya aboodiga sabyaantiisa cuna, saayiraad ma lehe soorkaa dadkaaga u haysaa, wuu ku sababaaye inkastuu ku saacido wakhtigu kuna sabaaleeyo salladaada dhiig baa ku jira, sayme iyo hooge saba carule inaad reer furtaa, siinka kuma taalee sacsacliita siiqaa hor jira, siga gartoodheeye sunbay nacasi sawdhiyaha coo, salal madhlaa yuban sirgay madhax xun saawiro afdaran, nacabka siidhkiisa saqiir iyo kabiirka maxiixe, sirow candhooleeye masiqsiqa xumaa kama sikade, sarara weyloodle masidiqa samaantana kanexe, salalka baaweeye masariigta ceebkama sikade, salal macquudmoode masalcaame soorkama dibire, suququl joogtaale soddon jeeble saamiga bulshada, sacabku doondoonta sayax dhowrtay jaanjaan sawaab, sabarad ceelgeeye sarrifdoonta xaaraan kusehe, sacab hallaagaale indha suhuble imaansatile, sulal gorayaale siyaasi iyo oday waashay iyo seefinimay qaaday sarkaal iyo askari daydaya iyo surin dhuljiif taagan mid kastoo dangaara u socda oo si xun u ceeshaya saatirkaanu baraniyo raxmaan suubanow nebiya ilaahay ku soo saar khalqiga, saa'id baa tahaye balse yaanan seeraa ka bixin, sii qamaansada ee sarta oloshay suugiye madfaca, sabada aafowday kaaraha sunsuma iyo waqlaha, seedka ka habaabay beebeega saadada mariyo, sawjarrada hoobtay sokeeyaa iswada dooxay iyo seefta dami weyday isa sodhan xigaalka iswanjalay, saanadda hallowday surka go'an derbiga maydka sudhan, sabiga ooyaaya giddi waxa iswada saafayiyo, sidigta dhaadhiyooday sankaygoo qurmay ila yihiin, saaka idilkooda ii siman sohdii caynabiyo, Samatar beeltaalle giddi way ii wada saacidaan. Maalintaan sahaa ee simbiidhaa tog dheer baan maqlo, waan siloonahay oo waan sirinsirqaysnahay warkay igu salaameene sallindhaha subxaanana ku dara. Sawdka kor u qaada rabbi inuusan daha oo naflaha diinta solansiiyo, innagana samiir layna faray inagu seeteeyo subciya qur-aanka iyo xamdiga suuradaha eebbe kuna suga kitaab iyo xadiis waxaad samayn doonta buuri.
Ilailahe calow tidhi shirkana murugo ku reebtay.